Geed wax lagu sharxay.
Geed wax lagu sharxay bacdiis ma bacdiis.
Baciis xaggan ku tuur, soo qaad maxariis mise muqan. Ay wax ma dhiman ishay. Mani dhamo. Meel lagu tuur mawsud.
Waa hooyo, hooyadu waa madrasa, hooyadu waa iskuul, wax bay barbaarinaysaa, wax bay tarbiyeynaysaa. Gabadhu haddii aan diin la barin, ubadkeedii sidee ku tarbiyeynaysaa? Waxaa laga yaabaa ubadkeedii markay madaarista ama iskuullada ay ka soo laabtaan, cashirka markay ku celcelinayaan si qalad inay ugu celceliyaan haddiisan waxba garanaynin. Nisfa diinikum min hadihi alxumayraa, diintiini kala barkeedii ka qaata gabadhan yaroo gaduudan. Aacisha ayuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Saas daraaddeedii waxaa lanaga rabaa gabdhaha waxbarashadoodii ilaa heer jaamacadda inay gaaraan inaan ka fikirno. Dad qaarkiisa waxay aaminsan yihiin inay yidhaahdaan gabar diinteedii dirsaan ma dhaafo. Waxaas been waayo, waxba kama jiro. Gabar diinteedii waa ummad. Ilmahooda markay qaldaan ay sixi karaan. Waxyaabahaas ayaan doonaynaa mar walbana bulshada xuquuqda ay ku leeyihiin inay qaataan. Waba loo baahnay umalaynaa malee maqlaayo, waa lee maqlaayo. Saas daraaddeedii Ilaahay jalla wacalaa markuu ka hadlaayay ragga iyo dumarka, labada buu isbarbar dhigay. Wuxuu yidhi: ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaati, ilaa aayad ay ka dhammaanayso. Nimanka muslimiinta ah, dumarka muslimaadka ah, nimanka mu'miniinta ah, dumarka mu'minaadka ah, ilaa aayad ay ka dhammaanayso qaabkaasay u socotay. Ilaahay markaasuu ku khatimay: wadaakiriina Allaha katiiran.